Erayaday dheheysaan rabaa inaan isla dhegdhegaysano iyo aniga waxa aan ka dhihi doono.
Idhahdeen gabdhaha facaa gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin. Maxaa adig kugu kalifay nimankaaneti? Niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alla waxa u baadogsanaa doqnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa tahay. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiye sharmutanimiye cabar aadaan u qaldan tahay, waan iga faysaa ku dhahay. Hadduu age-keyga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahay. Ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay. Ma fahmaysaa? Waxyaabahaas albalabadan mar kale ila yimaada iska jir. Waxaa dhacday anoo tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelsada anoo ku jiro, ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Marka igu soo aadisay aniga iyadoo soo kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliya ani idhahday gabdhaha facaa gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin. Maxaa adig kugu kalifay nimankaaneti? Niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alla waxa u baadogsanaa doqnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa tahay. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiye sharmutanimiye cabar aadaan u qaldan tahay, waan iga faysaa ku dhahay. Hadduu age-keyga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahay. Ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay. Ma fahmaysaa? Waxyaabahaas albalabadan mar kale ila yimaada iska jir. Waxaa dhacday anoo tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelsada anoo ku jiro, ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Marka igu soo aadisay aniga iyadoo kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliya ani idhahday gabdhaha facaa gaari cadee ka bataan magaalada.
Haye, fiiri ilma adeerayaalow, aniga waxaa usoo galay Soomaalida rasmiga ah. Markaa idin leeyahay Soomaalida rasmiga ah, Soomaalida aana qabiilka ku dagaalamayn. Hadda caadi waa gardhigasho. Aniga horta waxaa halkaa idinkaga sheegayaa beel Soomaaliyeed oo caawa aniga aan intaa in la eg u qaba ma jirto. Waxaan dhammaan raaligelinayaa maalin qofkii qalad iga tagta maalin. Anagu bili aadan baana, bili aadankuna ma dhammaystirna. May maqashaan? Bili aadan markii la yahay lama dhammaystirna. Gabadhaan erey bay tiri, waxay dhahday Sagal. Horta erayadeedu waa isburinayaan. Hadda waxayna tiri Sagal niman bay la hadlaysay video call, anigana musqushaa kasoo baxay, timahaygaa qaawanaa. Oo maxaad isla qaawiso timuhu kuu qaawanaayeen? Ina meelaha aan anagu tegi jirna, meelaha aan wax ku tuubno ragu joogaan bay ahayd. Maxaad la qaawanayd yaa walaaley? Waad dhegaysanaysaye anfacay, maxaa timuhu la qaawanaayo, biyuhu kaaga daadanayeen yaa? Okay, eraygii ugu dambeeyey habeenadii ay kacsanayd ee yaro waalnayd waxa ay tiri baan idiin tusayaa. Marka aniga wax kasta waa ii recording garaysanya inaa ilo sida bili-aadanka aan u wada hadalna. Marka horta dhammaan waxaa halkan ka salaamayaa qof kasta oo qalbi fiican, qof kasta oo qalbi fiican, qof kasta oo jecel cadaaladdaa ka salaamayaa. Second, ani waxaa jirta dadka qaar ba ii xanaaqsanaane. Maxay igu xanaaqsanaayeen? Wax cad oon waxba ka jirin, hadal beena, been abuur, wax lagu cunayay, qalalaaso, shoobare, wixii oo dhan aa waxaan ku iraaday ani la igu soo taraarixiyey. Horta waxaan ka xumahay ayadoo bilihii khayrka lagu jiro oo khayrka yahay in haddana muran maalin walba qof dalaq uu soo yiraahdo meeshan. Waa tii lalahaa shayaadiinta waa la xiraa. Please ii share gareeya. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo walaalkay ahna waxaa ka codsanaya inuu isoo follow gareeyo. Waa codsi inaa isoo follow garaysiin. Waa ogtihiin 300,000 baa iga dejiseen bilaa hadal. 300,000 aniga oo wax idiin sheegaya, anoo idinle war sidaa ma aha, waa sidan, war Ilaahay ha laga boqo, war waa bil Ramadaan, war anaa idiin dhaaranaya, anaa hooyo ah, anigaa waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. May maqlaysaan? Anoo idin leh gabar Soomaaliyeedaan ahay. Haa, anoo idin leh war gabar Soomaaliyeeda ahay, war ukaadiya, war cagaha dhulka dhigta, war been yaa la idiin sheegin, war bil Ramadaanaa ku jirnaa, war qabiilka a iska dayna ee aan runta sheegno baa horta aniga igu taakayseen.
Oo waxaan ku iraaday marka idin leeyahay igu taakayseen calaashaan been abuur meel uu ka socdo lahayn oo lasoo abaabulay. Jiritaanka dadka qaar baa neceb qofka bini-aadanka ah inuu jiro, inuu noolaado, inuu hooyo ahaado, inuu qof awood badan ahaado. Awood markaa ku leeyahay, Ilaahay dadka wuu kala duway. Ilaahay dadka wuu kala. YouTube-ka waa idinkaga warrami doonaa. Tartiib inaa ii dhegaysataan isku daya, ii share garaysaan. Allaha mustacaan. Waxaan ku iraaday meel dheer aa gaarsiisaan. Wax kasta idiin sheegi doonaa caawa. Waxaa idiin soo bandhigi doonaa fiidiyoyo aad aada uga nixi doontaan. Caawa waxaa idiin soo bandhigi doonaa wax kasta oo reality ah oo arrintii xalay taagneed sal ku leh. Ismaqlaynaa, Soomaaliya? Arrintii xalay ee aa aragteen ee waxaan ku iri beenta kusoo gabagabowday, beenta kusoo gabagabowday. Aniga mar kasta hal midaa idiin sheegaya. Horta aniga Sagal baa la idhahaa. One day inta meeshan imaado anoo barooranaayo oo diifka iska diraayo wabaa anoo leh horta arki maysaa, never. Ilaahay baana ka hoos galay taas, Ilaahay baan ka magan galay. Ragga Soomaaliyeeda waxay ku mahmaahi jireen ninka ragga ah ilmaha iga qaba ma ahee wax kale wuu maraa ya. Marka Sagal ooyin mari mayso, calaacalna maba u dhalanba. Ane Ilaahay awood wuxuu isiiyey inaan anigu calaacalin. Ma aha aniga power iyo awood aan sheeganayo ma aha, laakiin Ilaahay baa ii dhaliya. Hadde Ilaahay baa iigu deeqay in aan ahaado qof mar kasta runta jecel, qof mar walba xaqa ku taagan inaan ahaado. Haddaa waxaa idiin soo bandhigo, Soomaaliyay, aa aragtaan, aniga maxaa markaa idinka mudana? Ani maxaa idinka mudana? Ani waxaa rabaa waxaa isoo wada aflagaadeeyey inta qof ee ku jirta ee shiiq iyo shariifba leh ee ku jirta TikTok, ani kulli way cambaareeyeen arrinta gabadhii xalay hadlaysay ee dhukure ahayd Anfac. Ani dhukure markaa kuleeyahay kuma ceynaayay, calaashaan adaa xiirtay, qofkana naynaas way ku dhegi kartaa. Shiiq iyo shariif ba iskugu kay tagteen, qabiil ahaana la ii adeegsaday, cadow baa yeeshay. Waxaa dhacday dadku inay abaabulaan kufsi beena in la sheego, annagana dhibaato naloo geysto, dhibaato naloo geysto, in la idulmiyo, in waxaa ku dhahay ilmahayga layga dhibaateeyo. Waad arki doontaa fideoyada waxaa idiin soo bandhigi doono, in aniga midiyo la ila gaado, in aniga la imishimo, la imishimo markaa idin leeyahay, in aniga la isku dayo oo lacag lagu bixiyey. Waxa saas yeelayana dumar keliya ma aha. Waxa saas yeelaya waa ninka la yiraahdo la baxay Calasow. Hadda calasyadii way badnaadeen, Candhe Calaseey waay ninka la dhaho waxa saas yeelaya. Ani runta kama gabado, qofka aan maalin sanifana la umaba karaba. Warka ma maqlaysaan? Shaashada garaaca, shaashada dabka saara. Aaway dadkii aniga igu xisbiga ahaa, xisbiga run jecel aaway? Okay, hal hal baa idiinsoo kala qaadaya. Sidii xalay hadda gabadha yareed xalay waa dhegeysanayay. Gabadha yareed markaa idin leeyahay da ahaan uma yara Anfac, da ahaan uma yara Anfac. Waxaan ahaayaa aqoonsigeedii waa haaya, ani waa soo sawir ahaaya. Ilaahay bas baa ka weyn, Ilaahay bas ma aragta aa ka weyn, calaashaa Ilaahay ka weyn. Markaa idin leeyahay da qof maanta yaraan, maanta qof yaraan meel ku maraaya ma aha. Qof yaraan maanta meel ku maraya ma aha. Waa qof weyn oo aqliga inuu wax xun yahay iyo inuu waxsan yahay kala garan karta. Aniga waxaa la isku dayay in la imishimo, in aniga keliya la ila dagaalamin, in caruurtayda xataa dhibaato la gaarsiiyey oo ilmahaygii gacmaha laga jajabiyey oo aniga shirqoolo la ii dhigay. Gurigan aan deganahay waa guri magaaladu ku dhex yaalaa. Alafu guryaha hadda la dhiso waayahan dambe waa aragteen, waxay leeyihiin kaamirooyin.
Liftiyada, meel kasta, wax kasta kaamiray leeyihiin. Marka dadka qaar waa badow waay, isma dhahayaan meesha aa maraysid, meesha cagta aa dhigaysid maxaa waay, kaamiro miyaa waxaan. Dadka qaar baaba duqsi umaleeya, u malaynaa kaamirooyinka meelaha ku xiran ee aan fahansanayn ama istiraashay moodaan. Anigu waa fahmi waay. May maqashaan, Soomaaliya? Aniga si bareera ah waxaa la iigu soo duulay shakhsiyan ahaan iyo dadnimadayda iyo noloshayda iyo caruurtayda, ayada oo dad la ii adeegsanaya, weliba uu Candhe Calase ii adeegsanayay, uu si bareer ah ani iisoo weeraray. Waxaa waaye ma la rabo ani qof kale anoo ku dhegan arki maysaan. Ninkaas waxa ugu dheganahay, qofka bili-aadanka ah marka uu wuxuu bartay qof uu dhibaateeyuu bartay, qof uu dhibaateeyuu bartay oo ka hara abbaana. Aniga koolabir baan ahay. Maalin qofkii wax iga sameeya oo aanan raalli ahow idhihin, calaashaan inuu qofkaas qalad iga galay uusan caddaysan, kaama fuqay. Aniga koolada dooliga waa ka adkaay. Aniga dool weligaa koola dooli ma u dhigtay oo waxaan ku iri saa ma u duubatay dooligii oo dhan jiirka? Ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, waxaa rabaa inay ii garbaxdaan. Aniga waxaa dumiseen wax allaale, waxaa u loogteen cadowbaa, waxaa u loogteen wax allaale wixii social media aan lahaa baa cadow u luga qabateen. Waana adika Soomaali fudayd badan, laakiin hal mid, qofkan waxaas loo geysanaya ma liici karaa? Su-aashaasaa ninkaas aa dhaafsiisanayn. Gabadhan Anfaca waa naag waay, dumar waay. Dumar markay tahay haddana eejkeeda qof saa-id u weyn ma aha. May maqlaysaan? Waa lagu adeegtay, waxaa ku adeegtay Candhe Calasey baa ku adeeg karaan. Hadeer ma hadli karaan, waxayse u hadli karin badda ay ku jiraan. War aniga 4 bilood baa iigu kiin dambaysa calaasha. Anigu riwaayadaha waa iskaga kiindhigaye. Sagal gabadheedii la dilay, waxyaabaha lagu sameeyey, ayadii la baaba'shay, maxay samaynaysa? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Aniga intaas waxaa ku raad joogay sida ilmahayga yaryarka ah, gabadhayda yarta ah, dulmiga cad lagu soo weeraray, qaabka xaqeeda aan bareer banaankaas ugu keeni lahaa. Ilaa hadeeraana ku raad joogaa. Candhe Calasey waxaa dhacday in uu intuu badgeliyey gabdho Soomaaliyeed, intuu ku xamaash, inuu iskaga kiindhigaayo nin fiican oo waxaan ku iraaday oo xaaji ah. Second, waxaa jira aniga dad beesha asaga uu kasoo jeedo sheegto. Aniga uma malaynaya ninka inuu beesha yahay. Cadow ani igu wada ah, midiyaal ii wada wataa. Aniga sagala saasa indhaha laga wada siinaya, waa la wada sisan yahay. War nimanya, war baa idiin sheegayaa. Aniga ninkaas waa jirtaa hadda ka hor inaan waxaan ku iri meeshuu kasoo jeediyey gebigiisaba caay.